Waddooyinkeedu 5 sanno ka hor cidhiidhi bay ahaayeen, laysuma gudbi jirin, sandaqado, waabab waxaan la garanayn baa ka dhisnaan jiray.
Dhulkan oo kale wuxuu dhulku daafay buuxisay.
5 sano kadib, maxaa iska beddelay magaalada Burco?
Bilicda magaalada si mudakarnimo leh, si xilkasnimo leh ayay uga soo shaqeeyeen. Laamiyadii bay sameeyeen, caafimaadkii bay jeexeen.
Imanka habeenkii markaanu guryaha iyaga ka soo baxno ama aanu meheradaha ka soo baxno ee aanu laamiga u soo baxno, marmar baan waanu ku ambanaaba oonu sama magaalo jimbaad gashay.
Waxqabadka degmadan ka qabsoomay waa wax cad oo Somaliland oo dhanna ka cad oo laga ogyahay. Reer Togdheer iyo reer Burco ay ku faanayaan.
Haddiiba aad horay u joogtay Burco, waxaad arkaysaa Burco ka duwan Burcadii sannadkii 2012-kii ee ay ragaadisay waddaxumada iyo nadaafad darradu. Waxaana himiladii Maayir Maxamed Muraad ay unugtay Burco la tallaabsanaysaa caasimadaha dunida, iyadoo ay soo noolaatay bilicda degmada, sidoo kalena ay yeelatay waddooyin waaweyn oo kor u soo qaaday quruxdii ay lahayd magaalada Burco.
Waddooyinka Burco waxaanu ka samaynay 17 waddo ayaannu ka samaynay magaalada gudaheeda. 17-kaa waddo aanu ka samaynay, ta ugu yari waa 350 mitir.
Xafiiskan iminka aynu fadhino, kursigan aan iminka ku fadhiyo, miiskan iminka i hor yaalla, markaan runta kuu sheegayo.
Waxbarashadu waa lafdhabarta horumarka iyo hiigsiga nolol dhammaystiran oo bulsha gaadho. Si loo baabiyo jahliga, waxbarashadana loo horumariyo, wuxuu Hilaasha Maxamed Yuusuf Muraad oo ahaa bare cilmiga baray kumanaan ka mid ah shacabka Burco oo qaarkood dalka madax ka yihiin, wuxuuna dhexda u xidhay sidii waxbarashada degmada kor loogu qaadi lahaa, wuxuuna heenseeyey hannaan dhaxalgal noqday oo wax ka taray baahiyihii dhanka waxbarashada ee degmada yaalay, sida jaamacadda Burco oo 5% miisaaniyadda dowladda hoose loogu daray.
Waxaan kasoo lugeyn jirnay xaafadda Cabdiqaadir Koosaar. Saa ahaatee waxaana caawiyey xooghayaha dowladda hoose iyo maayarka dowladda ayaa aad noo caawiyey, nagana soo qaaday. Waxaanu ka soo horreynaa iminka ardayda xaafadda iskuulka u dhowdhow.
Waxay nagu kabaan oo na siiyaan 5% kabka ayayna siiyaan annaka iyo cusbitaal kabka ayayna siiyaan.
Waxaana laga soo raray xaafadaha magaalada gudaheeda ayaana laga soo raray. Haddiina waxaa laga soo raray xeragaastii, qaybta booliiska, Togdheer, kubadda cagta, injida, dadkii waddooyinka ku cakiraa, intaba waanu ka koobanna. Aanu ka koobnaana dee nasiib baanu u hellay inaanu la daaro. Nasiib waxaan u hellay dee albaabadaanu habeenkii xidhanno, waraabaha ayaanu ka xidhannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagu nasiib baanu u yeelnay. Mahadda labaad waxaa iska leh maayarka iyo golaha deegaanka iyo dee intii ka dambaysay. Dawladda hoose taangiyadii way noo buuxisay. Waxaan u nimid taangigii oo noo buuxa, oo reer walba taangigii oo buuxa iyo gurigii oo albaabkii u xidhayaan hoosta ka galla. Dawladda hoose taangiyadii way noo buuxisay.
Way weyn tahay magaaladan. Marka aananu isfaaninayn oo run naga tahay nadaafadda magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, isma lihin magaalada ka horeysa.
Ismailhii reer baa guriga Burco koonaha kaa xiga, haddana habeenay maalin gaadhiga xashiishka xaafadeyda wuu hortaagan yahay.
30-kaas sannadood ay Somaliland jirtay, runtii waa markii koowaad ee xanaano laga dhiso tuuladan aynu joogno ee Goryaxunta Sare ka tirsan degmada Duruqsi. Tuuladu waxay ku taallaa xuduudda Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan Region 5. Hooyada laga soo qaado, maxaanku idhaahdaa, kililka shanaad ama qofka si gaara uga dhow ama kililka shanaad, balasarka ugu horreeya waxaa lagaga duubi jiray gobolka Togdheer, magaala madaxda Burco ayaa lagaga duubi jiray. Oo Ilaahay mahadii haddii 125 kilomitir ay soo guurtay.